Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu. Halka Abdiraxmaan waxaa rajinaa dhammaantiin binaadaan tihiin. Waa barnaamijkeena Ramadaanka aan taxane ahayn, qeybtiisa lixaad waaye iyo xadiiskeena lixaad. Soo dhawaada. Xadiiska maanta raba inaan kula wadaago waxaa warinaya Abu Hureera, wuxuuna yihi Rasuulka sal alay slam wuxuu yihi: "Min Xusni lislaami tarku maa laa yacni." Macnihii qofka muslimka dhaqan wanaagiisa iyo wanaagiisa waxaa ka mid ah in uu ka tago waxa maalaa yacniga. Okay, waxaa macquul marka in ani aad isweydiino, waa maxay waxa maalaa yacniga oo qofka muslimka wanaagiisa kamid ah in uu ka tago? Wax walba aan adduunka iyo aakhire aan ku anfacayn ayaa dhaha maalaa yacni. Wixii wax natiijo iyo faa'iidaba aysan waxba kaasoo galeen adduun iyo aakhiraba waxay soo hosgelayaan waxa ah maalaa yacni. Sidaa darteed marka waxaa naftiina iyo maxaan ku dhahay teedaba aan ku buurinayaa in maxaan ku dhaha mar walba waxa aan sameynayna ay noqdaan wax maxaan ku dhaha runtiina anfacaya adduunkeena iyo aakhiradeena, si markaas waqtigana ugu baxo waxna micni runtii anakana anfacay. Sidoo kale waxaa runtii jeclaan lahaa in hadda waxaad ogtahay inaan ku jirno bisha Ramadaan baa ku jirna. Waxaana runtii xanuun badan in dad badan oo muslimiina in bishaani maxaan ku dhahaa waqtigooda inta badan uu ku baxo wax xataa maalayacni, xataa adduunka anfacin, iska daa aakhira. Maxaa yeele bishan waxaa ogna waa bishii Ramadaan, waa bishii kheyrka, waa bishii dambi dhaafka, waa bishii naxariista, waa bishii Ilaahay maxaan ku dhahaa uu ka xoreynaya. Habeen walba oo Ramadaana dad ayaa laga xoreeyaa naarta. Marka bishaana marka waa bishii kheyrka. Marka waxaa la rabaa aniga adi inaan dadaalno oo aan rafaadno si Ilaahay noogu naxariisto, noogu dambi dhaafo, markaasna Ilaahay maxaan ku dhaha uu nooga mid dhigo dadka maxaan ku dhaha Ilaahay naartiisa oo ka xoreeyay. Laakiin haddana waxaa laga yaabaa oo macnihi xanuun badan in maxaan ku dhaha muslimiinta badankood ee bishaan haddana ay wax maalayacni sameyn, xataa aan adduunka anficin. Haa, waxaa laga yaabaa inaa iska aragto dhalinyaro maxaan ku dhaha soman, haddana maxaan ku dhaha waxba kheyr aan sameynin, sin iyo wax lamid daawanayso. Mid waxaa laga yaabaa inaa iska aragto laandho haryaaba ciyaaraya. Mid waxaa laga yaabaa meel iska fadhiyo, dad iskala sheekeysanaya. Marka runtii mararka qaar rugta way noo sameyn kartaa, waxun waan sameyn karnaa, laakiinse waxaa la rabaa maxay in aan ku dadaalno wax walbo aan sameyno inay noqdaan wax maxaan ku dhaha adduun iyo aakhirna anfacaya, khaasatan markii bishaan lagu jirana. Waxaan Ilaah ka baray inuu naga mid yahay kuwa micin wax walba ay sameynayaan oo u noqdo wax maxaan ku dhaha aakhira anfacaya. Marka waa inaan khayrka badinaa, salaada badinaa, dikriga badinaa, qur'aan akhriska badinaa, qur-aanka inaan fahno aan badinaa. Wax walbo khayr aan sameyn karno waa inaan sameynaa bisha Ramadaan, si markaasi aan uga fogaano inaan noqono dad maxaan ku dhaha wax maalayacni sameeya. Ilaahayna oo bishaa naxariistiisa iyo dambi dhaafkiisa iyo uu ka mid dhigo dadka uu ka xoreeya naarta ayaan Ilaah ka baryaa. Marka ugu dambeyn waxaad leeyahay, Ilaahay ha naga dhigo kuwa mar walba ka fogaada wax maalayacni, si markaasi adduunka iyo aakhiraba labadaba ay guul u gaaraan. Waana sii shargaran kartaa, waana mahadsantahay. Assalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu.